Shirka Khamiislaga oo inisku golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Khamiistumay Bashir gudoomiyay kusimaga madaxweynaha waana ee wasiirka beero iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Shirka yaantiisu socday mayba lanku hadalay ajandayaal iyo kumid tahayeen amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba wasaaradda beero iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed horumarkii kusoo biday tacbashada beero sanadkun. Saasoo kale mayba warbixino lagu dhageysaday wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadana laisla afkaas intii deegaanada Koonfur Galbeed iyo lagu dareemahay horumar iyo kusoo bihayan dhinaca wasaarado. Wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Fiqi iyo qayb ku hay wasiirada warbixinada lagu dhageysaday usoona sheegay intii sanadkun tacbashada beero iyo ku sameeyeen horumar la taabado korasaas oo kaleedna laka amaanay horumaryo. Shirka oo saacado qaadaday markii uu dhammaaday mayba warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ku warbi walaaya ku bahay shirka.
Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Julaay 2018-ka, sidii caadadaba inoo ahayd waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo khamiislaha ahaa, waxaana shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Waxyaabaha maanta shirkan toddobaadlaha ah ee khamiislaha ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iskula soo qaadeen waxaa ka mid ahaa guud ahaanba arrimaha amniga, iyadoo dee laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed guud ahaanba 24kii saac oo lasoo dhaafay xaaladaha guud ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay howlgallada u wadaan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa isna halkaa ka jeediyey. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaan ku hormarno, wasiirka amniga wuxuu sheegay in 24kii saac oo lasoo dhaafay guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ka dhicin wax dhibaato ah oo laga soo sheegaya dhinaca amniga, walow ay jiraan dhibaatooyin sida la ogyahayba guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana gobolada koonfureed haysto, oo ah in lala dagaalamo nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee wasiirku wuxuu xaqiijiyey in amnigu uu wanaagsanaa 24kii saac oo lasoo dhaafay, ciidamaduna ay dadaal ugu jiraan sidii malaha ay ku dhiman yihiin nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay kula dagaalamaan sidii horeba ay ugula dagaalami jireen. Sidoo kale wasiirka beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna warbixin dheer laga dhageystay, isagoo warbixin guud ka siiyey guud ahaanba fatahaadii webiga Shabeelle ee uu u geystay degmada Wanlaweyn kadib markii uu ka soo fatahay meel lagu magacaabo Keliga Shiinaha, iyadoo dhowr iyo boqol kilomitir u jirto magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sababna ay u noqotay fatahaadii webiga in uu soo gaaro magaalada, dhulbeereedkii dul fadhiya degmadaasoo dhanba intooda badan uu baabi'iyo, dhibaatooyin badanna uu geystay, iyadoo laga cabsi qabo in cudurro kala duwan ay ka dilaacaan fatahaadaas webiga Shabeelle uu u geystay degmada Wanlaweyn iyo degmooyinka kale ee ku yaala Hirshabeelle intaba, in cudurro kala duwan oo hadday tahay dhinaca xoolaha iyo hadday tahay dhinaca dadkaba in cudurro badan laga baqaayo inay halkaas ka dilaacaan, iyadoo horena dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay uga codsatay dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha intaba inay gacan weyn ka geystaan sidii dadkaas loogu gurman lahaa, in caafimaadkooda lala tacaalo, gurmad deg degana la gaarsiiyo, hay'adaha kala duwan ee dee Soomaaliya caawiyana iyana ay gacan ballaaran uga geysan lahaayeen. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo guud ahaanba dhinaca fayadhowrka caafimaadka xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya daraasaad badan oy sameeyeen ay ogaadeen in xaaladda guud ahaan xoolaha ku nool geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aada u wanaagsan tahay, walow dadkeenna tushuush badan uu ku jiray muddooyinkii lasoo dhaafay markii laga soo sheegay cudurka Rift Valley meel ka baxsan geyga Soomaaliya, Kenya, Northeastern laga soo sheegay, xoololeydu xoogaa dareen badan ay qabeen. Ha yeeshee baaritaan ay samaysay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tan federaalkuba inay soo sheegin ilaa hadda wax dareen gelinayo guud ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya xagga fayadhowrka iyo caafimaadka xooluhu, xooluhuna ay wanaagsan yihiin. Sida wasiirka tilmaamana, barwaaqadii sanadkan ay suurto gelisay in xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ku nool ay muhiim u tahay in laga ganacsado lana gaarsiiyo meesha Xoolaha loo dhoofiyo wadamada aan saaxiibada nahay oo xoolaha aan gaarsiino, xooluhuna caafimaadkooda uu 100% yahay, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay loo diray guddi khubara ah oo soo ogaanayo bal guud ahaanba caafimaadka xoolaha gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaana degmada Diinsoor iyo nawaaxigeeda, oo aan ognahay xilligan xilli roobaadka ah inay daaqsin uu ku wanaagsan yahay deegaankaas, xoolaha badanna ay isugu tegayaan, dhakhaatiir badanna meesha loo diray. Ilaa hadda riboodadii ay soo gudbiyeenna ay tahay ribood aada u wanaagsan. Sidoo kale wasaaradda beeraha waxay ammaan iyo bogaadin u jeedisay guud ahaanba beeraleyda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sanadkan si wanaagsan ooga faa'iidaystay roobabkii ka da'ay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan ognahay gobolladanu inay yihiin gobollada aadka ugu wanaagsan tacbashada beeraha iyo xoolahaba, beeraleyduna ay ka faa'iidaysteen intooda badan dalagga iyo qoditaanka beeraha, walow meelaha qaar laga soo sheegayo inay cudurro kala duwan ay haleeleen beerihii iyo badarkii kasoo go'ayay, laakiin 90% ay tahay, lagana filayo sanadkan in dalag wanaagsan uu kasoo go'o haddii Ilaahay qadaro. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ah oo la isla soo qaadaa jiray. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya isna wuxuu sheegay warbixin aada u dheer oo muhiim u ahayd guud ahaanba khayraadka badda sidii looga faa'iidaysan lahaa, isagoo wasiirku safarro kala duwan uu ku tegay wadamada dariska aan nahay ee daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaanna inay arrimaha badda ay kala shaqeeyaan ama ay maalgelin ku sameeyaan Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo wasiirka safar dheer uu ku tegay dalka China oo isna aada u daneeya sidii ay dekedaha Soomaaliya, iyagoo dowladda Soomaaliyeed xiriir wanaagsan la leh, ay maalgelin badan ku samaystaan. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana, maadaamaan ognahay inay dekado aada u waaweyn leeyihiin sida dekada Baraawe iyo Marka iyo kuwo kaloo macmal ah oo Jaziira ay ku jirto, la rajaynayo biidni Illaahi tacaala dowladdu inay maalgelin badan ku samayso. Wasiirkuna doorkiisa kaga aadan ka wasiir ahaan iyo ka Koonfur Galbeed ahaanba uu wax badan kala soo hadlay dowladaha iyo hay'adaha uu u tegay, isagoo tilmaameynaya in wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda federaalka Soomaaliyeedna xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, waxyaabaha yaryarku isku qabqabsanayaana ay rajeynayaan in si silmi ah Soomaalinima ku jirto ay u dhammaysan doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan isleeyahay.
Shirkiyo iniska kooyan golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed khamiis walba may banta badan lakala fuguray arrimo qusay deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona khamiistun ajantahan ka weynaya lanku hadalayahay horumarkii suubidii wasaaradda beero ee waraabka maamulka Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.